Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Allaha awoodda leedmo waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga idigu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ballan qaaday in weriye Cabdirasaaq Balaaki oo ah weriye dhaawaca daaweyn caafimaad oo dalka dibaddiisa loo qaadi doono. Waxaana madaxweynuhu hadalkaasi ka sheegay kadib markii uu maanta uu kulan la yeeshay hogaanka sare ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in maalinta berri ee Sabtida ah Somaliland looga fadhiisan doono imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo dhexe. Shirkadda Ammaano ayaa waxa ay deeq lacageed gaadhsiisay dadkii uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle. Wararka dibadda aan iga haynana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Barack Obama oo ka qeybgelaya shirka wadamada G7 oo ka soconaya dalkaasi Jaban ayaa waxa uu booqday magaalada Hiroshima oo dagaalkii labaad ee adduunku Maraykanku la beegsaday nukliyeer. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka, haatanna kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ballan qaaday in weriye Cabdirasaaq Balaak oo ah weriye dhaawaca daaweyn caafimaad loogu qaadi doono dalka dibaddiisa, kadib kulan uu maanta la yeeshay madaxweynuhu madaxda ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
Hogaanka cusub ee dhowaan doorteen wariyaasha ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay inuu noqon karo mid wax badan ka shaqeyn karo horumarka warbaahinta iyo isfahanka dowladda, iyadoo ay ku saleysan tahay wada shaqeyn ku saleysan xaqiiqda wararka ee wariyaasha u marinayaan hawada bulshada. Ergooyin ka qayb galay doorashada ururka NUSOJ ee ka kala imaaday gobolada dalka iyo kuwa ku nool Muqdisho ayaa kulan xog isweydaarsi la yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inta badan looga hadlayay sida loogu hortagi karo dadka waxyeeleeya wariyaasha iyo inay ka shaqeeyaan warbaahinta horumarka dalka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in wariyaasha ay sameeyeen wax u baahan ku dayasho, maadaama hanaan wanaagsan ay ku dhacday doorashada ay ku doorteen hoggaan cusub.
20 magaalo kala duwan oo dalka ka tirsan ka kala yimaadeen. Waxaan rabnaa muxuu ahaay shaqaalaheena dowladda federaalka khaasatan inuu sidaan u ekaado. Waxaan rabnaa yacni wax kasta oo dowladda dhexe ay leedahay waa inay sidaan u ekaa. Kudaysi ururkan dowladdu ma laha, laakiin kudaysi yacni muuqaal qaran waxa la yidhaahdo ama national character inuu leeyahay hay-addu ay leedahay wax aad iyo aad muhiim oo macno badan samaynayo waayo. Horta waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo bisaylka Soomaaliya ay gaarayso maalin walba meel ay kasoo gudbaysay ka mid tahay. Marka casharaad dhigteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaa soo haray intaasoo kadib saxaafadda. Saxaafadda waa sheegnay, waa seef laba afleeya waaye. Marna waxbay daaweyn kartaa, marna waxbay dili kartaa. Marka inaan xoog saarno mar walba wax daaweynta dalkan in la toosiyana dhammaanteed mas-uuliyadna wada saaran waayo. Mas-uuliyaddaas waa laga yaabaa in lagu kala sasareeyo, laakiin muwaadin kastoo Soomaali ah mas-uuliyaddaa ka saaran dalkan, saxaafaddana kuma sii jirto weliba. Marka horta fariinta aan xambaarsannahay muhiimka ah waa taas, waa fariintaas nabadeed, waa fariintaas dadka waxa ay u fiican oo fikirkooda iyo caqligooda waxooda hagaajinayo in mar walba fariintaas la gudbiyo waayo. Waxa dadka dhibayana inaan la gudbin. News item waa loo soo qaadan karaa, meel hebel dhibaa ka dhacay, laakiin in barnaamijya laga suubiyo oo dadkii lasoo wareysto oo kanoo caytamaya lasoo wareysto oo kan kaloo naqdinaya haddana lasoo wareysto oo maxay ahayd dhinacan waa wareystaa, dhinacii kalena alra'yi wara'yu alaakhir kii muxuu ahay Aljazeera ay dhihi jirtay oo kale, kan waa soo wareysateen, bal kii kasoo horjeedana raadiya asna bal soo wareyso, waa masiibo.
Inta badan wariyaasha ka howlgala guud ahaan dalka ayaa la kulma dhibaatooyin ay ka mid tahay xarag iyo hanjabaad ku aadan dhanka wararka ee hawada u mariyaan bulshada. Waxaana taasi ka hadlay Maahir Jaamac Aadan oo ah guddoomiyaha ururka NUSOJ.
Cabdirasaaq Cilmi Jaamac oo ahaa agaasimaha Somali Channel, runtii 12-kii Oktoobar 2014-ka ayaa lagu dhaawacay gurigiisa. Fiiri, waxaa la mariyey laba qalliin xabadda, Laba qalliin marka hore ee cisbitaal Madiina, labadaa qalliin ee saxarada dhinac bay ka socotay. Hal qalliin oo kale waxaa lagu sameeyey cisbitaalka Masaarida ah, waana lagu guuldaraystay labadii hore iyo kii dambaba. Weliba kan dambe wuxuu tegey isagoo soconaya cisbitaalka, laakiin hadda ma uu fadhiisan karaba. Xaaladda waxaad dareemi karaysaan wariyaha. Waxaan jeclahay videoga madaxweynaha inaan siiyo Cabdifataax, agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, isaga aad arrintaa kana mid ahaa guddiga loo xilsaaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad u sameeyey inuu caafimaad u qaadi doono wadanka dibaddiisa wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo dhowaan kooxa hubeysan ay ku dhaawaceen magaalada Muqdisho.
Balaag nin wariyaan aqaano u ahay labsadeyda soo dhallinyaraha oo aad iyo aad u dadaalayo mar hore, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Waan arkay dhaawaciisa, waa la ii sheegay, laakiin wixii de Ilaahay u qadaray waa halkiisa. Laakiin insha Allah tacaala Balaag waa la daaweynaa haddii alla yidhaha, waa la daaweynaa, waa la daaweynaa. Daaweyntiisa anigaa qaaday haddii alla yidhaah, dibaddaa loo diraa, waa la daaweynaa haddii.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan iyo Aaminiladan oo ka tirsan ergada ka imaada gobolada dalka ayaa dhankooda ka hadlay kulankii wariyaasha ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshada ergooyin ka qayb galay doorashada ururka NUSOJ ee ka kala imaaday gobolada dalka iyo kuwa ku nool Muqdisho ayaa kulan xog isweydaarsi la yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inta badan looga hadlayay sida looga hortagi karo dadka waxyeeleeya wariyaasha iyo inay ka shaqeeyaan warbaahinta horumarka dalka.
Wuxuu noogu ballan qaaday in uu noo daaweyn doono walaalkeen Cabdirasaaq Balaag oo runtii ah nin saxafiya oo annaga naga tirsan oo xanuunsan, waana uga mahadcelinaynaa madaxweynaha arrintaasi. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha nagala hadlay in aan ilaalino mas-uuliyadda dalka iyo dadka, maadaama aan nahay dad wariyaal ah.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadeel waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xaruntuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaadhay gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo gargaar biyo dhaamin iyo weliba mareykanocayna u fidiyey dadkii fataha uu ku fatahay webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Tan iyo markii ay bilaabatay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxa ay bilaabeen in ay kaalmeeyaan dadka ay fatahaadda saameysay ee ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo kuwii ku go'doomay ee aanay u suuragelin in ay ka baxaan biyaha. Gargaarkii ugu horreeyey ee ay gaarsiiyaan dadka dhibaataysan ayaa ahaa biyo dhaamin ay u sameeyeen dadkii ka barakacay fatahaadda webiga oo aan heli karin biyo nadiif ah iyo marakaneecooyin ay gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee ku go'doomay xaafadda Howlwadaag. Xubno ka mid ah ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay waxqabadkooda, waxaana ay ku baaqeen in la iscaawiyo.
Waan ognahay fatahaadaha ka dhacay magaalada Beledweyne oo dadkii wada dhibaateeyey, qoftii danyar ah iyo qoftii wax haysatana iska mid ka dhigay. Marka haddii aan nahay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, arrintaas waxaan ka samaynay dadaal weyn.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye ayaa sharaxaya gargaarkan ay ururku u fidiyeen dadka dhibaataysan, waxaana ugu baaqay hay-adaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliya in gargaar bini'aadinimo lala soo gaaro dadka ay dhibaatadu gaartay.
Maalintii 10aad waaye aan maaragtay biyo dhaaminayno. Dhibku badan waxaa waaye dadkii maaragtay aad u dhibaataysan yihiin. Dadki meel la iskuma keeni karo maaragtay. Hay'adaha waxaa laga yaabaa inay meel isugu geeyaan, laakiin dhib waaye. Marka danta waxay nagu qasbaysaa cid kasta maaragtay inaan gurigooda ugu horgeyno maaragtay. Waxaan u mahadcelinayaa walaalaha ururka dhalinyarada maaragtay oo habeenii maalin u taagan, guryahoodii aan ka warramin, juhdi ku bixinaya maaragtay dadkooda dhibaataysan. Saakay maaragtay si u soo baxaan maaragtay habeenkii ku noqonaya cidooda aan ka warramin. Marka aadaan ugu mahadcelinaa maaragtay dhibka ay u maraayeen maaragtay in cid kasta oo gurigooda loogu shubo. Insha Allah intii aanu karaamkeena gaarnana waa sii wadi doonaa. Shacabka reer Hiiraan waxaan ugu baaqayaa maaragtay in ayaga gacmaha annaga dhalinyaro ahaan dadkayni waaye. Dhalinyaradana maaragtay hadda aaday maaragtay u dadaaleysaa. Maanta hadda 10 intay la joogtaa, 10 meel kale biyo ka shubaysaa, 10 kale maaragtay meel ay maaragtay caafimaad ku bixinayeen. Waa la isqaybiyey maaragtay ilaa 100 ku dhawaad dhalinyaraa shaqaynayso.
Qaar ka mid ah dadka gargaarka biyodhaaminta ah loo sameeyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey, waxaana ay ugu baaqeen ururka dhalinyarada in ay howsha sii wadaan.
Maxay tahay, wax walbana waxaa ka muhiimsan biyaha ee la cabo.
Biyaha haddii la waayana wax nolola oo la haysto ma jiro.
Ka sokow ururka dhallinyarada ee ummadda meeshaan ku habtaysan oo oonku ku dilay oo wax u soo gurmada aan la arag, biyaha siiday oo waraabiday oo maalin walba la kor taagan, xooggooda iyo xandhadooda isugu daray.
Siiyey ayagaa noo soo gurmaday, alxamdulilaahi, shukri Ilaahayga weynaa waaxidkaa kor ha ka dhigo.
Aadan Cabdi Axmed, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, wararka kale wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo lagu shaacinayay musharaxa cusub ee xilka xildhibaannimada baarlamaanka soo socda, mudane Maxamed Cabdulaahi Cali Faarax, ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Cabdijaliil Cabdulaahi Faarax oo ay walaalo yihiin musharax Maxamed Cabdulaahi ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey taariikhda musharaxa.
Wuxuu master degree ka dhameeyey jaamacadda la yidhaahdo Birmingham City ee ku taala dalka UK, wuxuuna ka sameeyey ciwaanka la dhaho Good Governance and Leadership, oo ah dowlad wanaagga iyo hoggaanka wanaagsan. Haddaan u gudbo xagga waxqabadkiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay, wuxuu ahaa muddadii u dhexaysay 1999-kii ilaa iyo 2003-dii macallin dugsiyada sare ee ku yaala waddanka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. 2004-tii ilaa iyo 2006-dii wuxuu la shaqeynayay UN-ka oo uu kasoo qabtay jagooyin kala badan oo kala duwan. 2007-dii xilligii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku biiray oo coordinator ka ahaa ama isku dubaride dibushiintii la sameynayay. 2008-dii wuxuu u wareegay dhankaas iyo South Africa, halkaas oo uu ka ahaa ganacsatada ka shaqaysata ee ganacsiga ku wada meeshaas. 2011-kii wuxuu u wareegay dalka UK, halkaas uu ka bilaabay daraasaadka sare ee jaamacadda Birmingham University ee ku taala dalka UK.
Xubnihii kale ee goobta ka hadlay ayaa dhinacooda ballan qaaday inay garab istaagi doonaan musharaxa xilka xubannimada baarlamaanka soo socda, mudane Maxamed Cabdulaahi Cali Faarax.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin mutacalima, waa nin jaamacadda Muqdisho ka baxay, waa nin maaragtay runtii jaamacadda Muqdisho ay aada iyo aad ay member weyn ka ahaa, aada iyo aad maaragtay meel sare xagga derajada jaamacadda marka la yidhaahdo ka joogay. Sidaa daraaddeed codkiisana inaad maqashaan, haddii microfonkii baa inaga hadlaysa, codkiisana inaad maqashaan aad bay muhiim ay u ahaan lahayd. Waxaan sidaa maalin dhaweyd baan codkiisa maqalay, raggii un dadkii bulshadii meesha fadhiday runtii intii dhegaysatay aad bay ruux waliba isagoo ilmaynuu meesha ka dhaqaaqay.
Anna waa idin dhaarinaya, Ilahay idinku dhaarshay, cadaalad ha lagu xukumo, cadaalad ha lagu waxeeyo, cadaalad ha lagu waxeeyo. Cadaalad darradu waa waxa Soomaaliya meeshaa dhigay. Cadaalad darro waa waxa meesha Soomaaliya dhigay, waa waxa sidaana yeelay, waa waxa bambatuur muxuu ahaa ii sheegna hoos keenay bambatuur. Ilaahay idinku dhaarshay, balday bal xildhibaanada Soomaaliya fiiriya. Waxaa laleeyahay 60 baa jaamacada ka baxay. Wax 60 jaamacada ay ka baxeen maale, raggii jabhadihii aan muxuu ahaa welina hor taagan. Aqoon-yahankii soo galana ayagaa afduubay, aqoonyahankii soo galayna ayagaa afduubay. Ilaahay idinku dhaarshay, siduu adeerkay idiin dhaariyay waa idin dhaarinayaa. Aqoon-yahan baa isa soo sharaxay ilaa haddeer aniga waxaan ogahay lix.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay maanta gaadheen degmada Salaxley, halkaasi oo dadweynaha ku dhaqan halkaasi si weyn ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kadib markii maanta ay soo xidhantay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo in muddo ay ka socotay gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley, ayaa waxaa degmada Salaxley booqasho ku tegay wafdigii Samawale oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana wafdigani ku soo dhoweeyey degmada Salaxley dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley oo wejiyo dareena farxadi ku dheehanta ay ku qaabileen wafdigaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweyna ka soo jeediyey qaar ka mida dadweynaha deegaanka Salaxley.
Aqoon-yahan, oday, isdhaqan, dhallinyaro iyo haweenba, ku soo dhowow caasimadda Salaxley, si kaliya laaba ugu soo dhowow.
Run ahaantii, mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Salaxley, isla markaana aan meeyarkoodii hore ahay, mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynaynaa Gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan si qiimo badan oo kal yalaa baan kuu soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uga mahadceliyey dadweynaha degmada Salaxley sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen.
Mudanayaashii hore ee soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdiga wadayna waa ku mahadsan yihiin. Umuu socon wafdigu olole kambayn, xilligeedan lama gaadhin, laakiin maanta wuxuu socday, maanta way tahay maalintii ugu dambeysay diiwaangelinta codbixiyayaasha, in guddoomiyaha xisbigu uu kala qayb qaato degmada oo uu xarunta degmada yimaado oo uu la kulmo bulshada reer Salaxley, ugana mahadnaqo sida ay isu diiwaangeliyeen.
Codkiina waxaan idin leeyahay, haddii laydiin seexdo iyo haddii laydinku habeendhaxo, codkiinu waa meel, codkiinu waa meel, codkiinu waa Waddani. Soo saa maaha? Codkiinu soo Waddani maaha? Gebigeennu hayb qudhaynu wadanahay, soo maaha? Abtinimo ma shaqaynayso, soo maaha? Aad ba u mahadsanti.
Maanta markaan dariiqa soo mareeyey waxaan xasuustay Sallaxley iyo gobolka aan ka soo jeedee Selel waa isku mid. 25-kaa sannadood labadeennuba waan qatanayn, Selel iyo Sallaxley. Annagu waxaan haynaa magac bilaash oo idinku gobol Sallaxley la yidhaah ma lihidine, annagu waxaan haynaa gobol Selel la yidhaahoo kor u hay la yidhaah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo u mahadceliyey dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley sidii qiimaha lahayd ee ay isaga diiwaangeliyeen degmadaasi.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee kalgacalku ka muuqdo oo aad noo soo dhoweyseen. Sidii hore laydinku sheegay, maanta waa maalintii ugu dambaysay ee diiwaangelinta codbixiyayaashu ay soo gebagaboobeysay gobolka Maroodi Jeex. Inkastoo xisbigii hore idinku yimi si wanaagsanna u soo dhoweyseen, anigoo maqnaa awgeed waxaan na go'aansaday inaan maanta khatinka diiwaangelinta idinkala qayb qaato. Ololihii wuu inoo dambeeyaa, waynu bilaaban doonnaa wakhtigii la ogol yahay ee uu sharciga noqdo. Maanta waxaan idinku nimi inaanu idinkala qayb qaadanno gunaanadka diiwaangelinta degmadan, maadaama xisbigu markii hore yimi sidaa la sheegay qiimaha ay noogu fadhido awgeed, waxaana gaartay inaan maantana mar labaad idiin imaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Booqashadan ay wafdiga mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu hogaaminayo guddoomiyuhu ay ku tageen degmada Salaxley ayaa qayb ka ah safarkii Samawale ee uu guddoomiyaha iyo wafdigiisu ku marayeen gobollada kala gedisan ee Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Baanka Adduunka ayaa waxa uu lacag malaayiin dollar ah ugu deeqay hay-adaha maaliyadda dalka Soomaaliya, iyadoo munaasabad arrintaasi ku saabsan lagu qabtay magaalada Nairobi. Ayaa faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Nairobi wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Mashruucan oo ay ku baxayso lacag dhan 2,500,000 oo doolarka Maraykanka ah ayuu Bangiga Adduunku doonayaa in uu ku horumariyo hay-adaha maaliyadda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Bangiga Dhexe. Waxaana daahfurkiisa oo maanta lagu qabtay magaalada Nairobi goobjoog ka ahaa madaxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya iyo mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Adduunka iyo hay-ada kale. Mashruucan oo wejigiisa hore uu socon doono muddo 9 bilood ah ayaa waxyaabaha uu bangiga ka kaalmayn doono waxaa ka mid ah maamulka iyo xisaabaadka xiriirka bangiyada adduunka iyo daahfurnaanta howlaha uu qabto bangiga. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Bashiir Ciise Cali, oo kulanka kadib aan la kulmay ayaan weydiiyey waxay arrintani ka bedeli karto howshii bangiga.
Lacagta waxay saacidaysaa in la soo iibiyo qalab casri ah oo lagu maamulo xagga lacagta, xagga sistemyada bangiga oo dhan. Bangigu wuxuu u baahan yahay hadduu bangi kale lacag u dirayo, lacagta dowladda iyo markuu u shaqaynayo shaqada iyo lagu maamulayo systemka internetka iyo waxaa systemka uu lacagta dibadda ugu dirayo, waxaasoo dhan systemka lagu kontroolayo oo moogtahay shaqadii la qabtay. Hadda matalan lacagta shaqo manualaba hadda lagu qabtaa, marka maalin kasta ma heli kartid xaaladdu sida ay tahay iyo warbixinada shaqadu meeshay maraysa iyo waxaasoo dhan. Hab casriya markaad haysatid, daqiiqad kasta iyo maalin kasta aad waxaad ogaan kartaa xaaladda oo dhan Wixii la dirayo, isweydaarsigii lacagaha iyo waxaas, informationka lasoo saarayo, hay'adaha kala adduunka looga baahan yahay oo hay'adaha lala shaqeeyo iyo dowladda iyo kulli ay u baahan yihiin. Bangigu waa hay'ad dowladeed, marka waa in dowladda iyo adduunkaba waa inay shaqadiisu ay faydan tahay oo casri tahay oo mar kastaba, ma ogtahay, ay heli karaan in hay'adaha dowladda iyo hay'adaha dibadaahuba oo lala shaqeeyaaba warbixinadii iyo shaqadii iyo ay ku ogaan karaan, nidaamkiis lagu kontrooli karaa shaqada uu qabanayo madaxdiisi iyo dadkii lagu kontrooliyo shaqadii oo dhan, qaybahay bangiga oo dhan, ma ogtahay, waxa weeye hawl loo hawshii la qabnaa bangiga oo dhan laysku wada xirahayo.
Jamaal Maxamed Xasan, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, oo ka mid ahaa martidii kulanka lagu casuumay, ayaa dhankiisa bogaadiyey howshan iyo muhiimadda ay u leedahay hay'adaha maaliyadda ee dalkeenna.
Waxaa la yidhaha core banking waa waxii uu ku shaqeynaya bangi oo dhan, ay noqon lahay technologiyadii, sidii ma taqaannaa bangiga kale la shaqeyn lahaa. Shaqada bangiga si ma taqaannaa sidoo hore ka fiican ayay runtii uga bedeli doontaa. World Bank aa bixiyey, mashruuc weyn weeye. Waxaa ku guuleystay qolyo la yidhahdo SoftGem. Annaga halkan waxaan nimi inaan aragno in mashruuca bilowday, wax badan ayaa discussion ka socday bangiga. Marka xagga la tagana in bangiga shaqadiisi ma taqaannaa wax badan iska bedelaya rajeynaa haddii Alla.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Iyadoo webiga Shabeelle uu ku fatahay qaar ka mid ah beeraleyda degmada Jowhar, islamarkaana uu baabiyey qaar ka mid ah beerahaasi, ayaa faahfaahin ku saabsan arrintaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaha iyaga alaaba halkaasi inooga soo warrama, Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Xilli webiga Shabeelle oo ku fatahay tuulada Beyxaaw ee degmada Jowhar ayaa dadka beeralayda ah ee ku noolaa Beyxaaw waxaa beerahoodii xaafay fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta deeq macaawino ah gaarsiiyey tuulada Beyxaaw si dadka danyarta ah ee ku noolaa tuuladaasi loo gargaaro. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Jowhar, Abshir Cadow Hiraabe, iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Yuusuf Caloof, ayaa ka hadlay madasha.
Dadkii ugu talagalay oo dhibaataysnay qayb ka midana waa gaarsiiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweyhaynaa, waana la shaqayhaynaa, waana ka dalbahaynaa insha Allah wixii kale ay hayaan. Dadkan dad tabaalaysan oo biyo ragaadiyeen oo abaara ragaadiyeen waaye.
Ma deeqdan raashinkaa soo gaarsiisay dadkan fatahaaduhu ay aanfeeyeen, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Qof kastoo ma taqaannaa muslimana waajib saaran waaye in dadka walaalahooda ha dhibaataysan ee Ramadaankuna uu soo haayo in la gargaaro waa waajib saaran. Ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, annaguna waa soo dhoweyhaynaa, falyatafadal aan leenahay.
Waxaan ku mahad celinahayaa masaakiinta oo anaka oo biyahana soo galayo fasahaadka eh. Walaalahayna waxaan ku mahad celinaynaa inay wax kalena siiyaan. Waa iska gaajeysanaa, dhibaataana hayso, beerihii biyaha naga gooy. Waxaan ku iri cooskii ebel oon ka shaqaysanayna, cooskii meel baad coos laga keenayo male, waa iska baahannahay. Walaalahayna waxaan ugu baryo celinaynaa inis Ilaahay khayr siiyo, unukana na baahi bixiyaan.
Mahad elan deeqdan oo maanta oo noo soo gashay tuulada Bayxaaw. Waxaan ku mahad celinaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo naga soo gashay tuulada Bayxaaw oo biyaha gooyi, oo waxaan ku iri dhammaantayna biyaan ku dhex jirnaay, guryaha bes aanoofiyo, beeraha dhan eber waaye.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa ku baaqay in la gargaaro dadka ay fatahaaduhu barakiciyeen.
Allah ayaa mahaddaas iska lehoo noo suuro geliyey gargaarkiina soo gaaray inaan ku qaybino si nabadgelya maaragtay ay ugu talagaleen dadkii fatahaadihii ay dhibaatada u geystoon ay dalagoodii iyo deegaankoodii ay baabi'iyeen. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Xaqiiqdii waxaa xusid mudan dhib aad u ballaaran ayay biyahan webiga Shabeellada Dhexe ay u geysteen ummadda gobolka ku nool, waana gargaarkii ugu horreeyey ee na soo gaaray. Marka waxaan leenahay gargaarkii ugu horreeyey na soo gaaray waa uga mahad celinaynaa. Waadna arkaysiin sida dadka deegaanku ay u yihiin dad u diyaara inay cid kasta wax soo gaarsiiso, ay maaragtay si nabadgelyo ay ku qaybiso. Haddii maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe heer gobol iyo heer degmo amnigii ay sugeen, haddii bulshadu ay tahay bulsho u diyaara inay isgarab qabsato ee horumarka iyo wanaagga ay ka shaqaysa ay tahay, musiibadana waa musiibo rabaaniya kuna soo nanaqata gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay cid kasta ee wax keeni karto ee ummaddan fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen haba yaraatee wax u keeni karto, iyadoo xilligii maaragtay uu ku soo fool leeyahay Ramadaanka, waxaan leenahay soo gaarsiiya. Annaguna insha Allah haddii la raalli ka noqdo si maaragtay nabadgelyo aan ku qaybi doono.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, tuulada Bayxaaw, degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusay 25 guradii ka soo wareegtay markii shacbiga Etoobiya ay iska dulqaadeen gumaystihii keliga taliska ahaa ee soo maray dalkaasi Etoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray mar kale Cumar Maxamed Soomane.
Munaasabadan maanta lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee BDRC waxay ahayd mid loogu dabaaldegayey sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay markii ay shacabka dalka Itoobiya iska dulqaadeen gumaystihii keligii taliska ahaa ee Mangiste. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha madaxda qunsuliyadda dowladda federaalka Itoobiya ee Garowe waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka, saraakiil ciidan, shacabka u dhashay qowmiyadaha dalka Itoobiya ee ku nool magaalada Garowe. Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa si uu u muujiyo dabaaldega munaasabadaasi ka qaybgalay. Qunsulka dowladda federaalka Itoobiya ee magaalada Garowe Asmalash Wildemeret ayaa ugu horeen munaasabadan ka hadlay, waxaana uu si kooban uga sheekeeyey 25 sano ka hor siday ahaan jirtay dowladda Itoobiya iyo xilligan halka ay taagan tahay.
ከዛሬ 25 ዓመት በፊት
25 sano ka hor
ኢትዮጵያ የነበረችበት ሁኔታ ይታወቃል።
Etoobiya xaaladda ay ku sugnayd waad garanaysa.
የነበረውን ጨቋኝ መንግስት
Dowladdii cadaadiska ku salaysneed ee Dergiga,
የደርግ መንግስትን ለመጣል
si ayada aan uga tuurno oo shacabka reer Etoobiya uga xoreyno,
በትጥቅ ትግል ከተገረሰሰ በኋላ
annagoo hubaysan markii aanu tilaabo ka qaadnay,
በምትኩ
oo booskeedii
አሁን በስልጣን ላይ ያለው መንግስት
dowladda EPRDF ee hadda xukunka haysata markii la dhisay Etoobiya
ከተመሰረተ ኢትዮጵያ በተለይ ዲሞክራሲያዊና ልማታዊ አቅጣጫዎችን በመያዝ
horumarka iyo dimuqraadiyadda waddadeedii ay qaadatay.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo xafladan soo xiray wuxuu hambalyada dabaaldega munaasabadan kadib ka hadlay wakhtigii gumaystaha ee dalka Itoobiya iyo xilligan horumarka ay shacabka Itoobiya ay doonayaan inay ku tallaabsadaan.
Sidii dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen, qofkii 90-meeyadii iyo 80-meeyadii Itoobiya tegey ee maanta tagaa wuxuu qirayaa 25-kaa sannadood dowladdan inay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo wax ku oola. Waxaan kale oo rabaa inaan shacabka iyo dowladda Itoobiya uga hambaliyeeyo ka mid ahaanshaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga.
Ha yeeshee dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay dabaaldegyo lagu weyneynayey sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay markii shacabka Itoobiya ay gumaystihii Dergiga ahaa iska dulqaadeen waxay ka soconayeen gobollo, degmooyin iyo deegaano ku yaala waddanka Itoobiya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Carab Nabadoon Jabuutaawi ayaa waxaa loo caleemo saaray in uu noqdo nabadoon mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Ibraahim Okey.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Carab Nabadoon Jabuuti ayaa lagu caleemo saaray maanta magaalada Muqdisho. Caleemasaarka nabadoonka waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona loo caleemo saaray inuu noqdo nabadoonka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay caleemasaarka nabadoon Cabdulaahi Maxamed Carab Nabadoon Jabuuti oo maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ayaa ah nabadoon mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Carab oo dusheeda fadhiya, cidda waxay u dooratay nabadoon inuu u noqdo, talada inuu wado, oday u noqdo, tolkana waxay ogeysiiyaan ninkaasi oday loo yahay.
Marka sida loo sheego warkaba Adeer Cali uu bilaabay, ninka la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Carab waxaan u dooranay marka hore nabadoon. Nabadoonka markaan u dooranay waxaan usoo gudbinay beesh inay ogaadaan nabadoonka guud inuu yahay.
Anoo nabadoonnada u hadlaya, waan aqbalnay, waan aqbalnay, waan aqbalnay. Nimaa yidhi maaragtay indhaha Allah isiiyey, libiqsana anaa ku bartay ku darsado yidhi maaragtay midka maaragtay midhaa jaahil ahaa. Waraa shaqalada inaad iska fiirido adaa lagaa rabo. Nabado Shaqalada iska fiiri, shaqalo badanaa nabadoon ku duugan.
Xishood badan iyo xigmad badan iyo xoolo badan. Xishood badan asagaa laga rabaa, xoolo badan iyo xigmad badanna adinkaa laydinka rabaa. Waa inaad garab taagan tihiin, waa inaad haddii Ilaahay kuu roon yahay aad ka warqabtaan, waa inaad la socotaan, waa inaad hoyaatinkiisa iyo habsimadiisa aad og tihiin. Nabadoonaan kaa dhignay, xarigana waa kaala baxnay, ma dhici karto. Rati maanug waa nin ragoo mas-uuliyad loo dhiibay.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay nabadoon Cabdulaahi Maxamed Carab, nabadoon Jabuuti, oo maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, isagoona sheegay beesha caleemo saaratay in uu ku dhaqi doono shareecada Islaamka.
Waana ku dhaqmaan. Waxaan u guddoomayaa oon oday ugu ahay kutubka iyo sunnadaan odayna ugu ahay, kuna guddoomayaa kuna go-aamin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa intaasoo kale inaan wada qaadanno. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa la rabaa in laga gudbo jaahilnimadii iyo maaragtay difaacii iyo dhibaatadii, in walaalnimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo maaragtay ku dhaqanka shareecada loo wada gudmo. Sidaasaan maaragtay yaan u malaynayaa inay maaragtay munaasib tahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, howlaha guud iyo warfaafinta ee Somalilan ayaa waxay soo xidheen munaasabad lagu caleema saarayey Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka dhacday gobolkaasi Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna caleema saarayey Suldaan Sheikh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa ka dhacday dooxa weyn ee degmada Beer ee gobolka Togdheer, waxaana ka qayb galay inta badan hogaamiyaasha dhaqanka ee miisaanka culus ku leh Somalilan, qaar ka mid a madax dhaqameedka koonfurta Soomaaliya, culimaaudiinka waaweyn ee Somalilan, wasiiro ka socday xukuumadda Somalilan, xubno matalayay axsaabta mucaaradka, abwaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaana ka hadlay madasha culimaaudiin, salaadiin, boqorro, ugaasiyo, wasiiro iyo qaar ka mida madaxda xisbiyada. Intaasi kadib waxaa ka hadlay madasha suldaanka la caleema saaray, Suldaan Sheikh Yuusuf Cabdi Cawad, oo u mahadnaqay beesha dooratay iyo bulshaweynta ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkiisa. Waxaana soo xidhay munaasabadda caleemasaarka wasiirka madaxtooyada Somalilan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo bogaadiyey suldaanka la caleema saaray.
Leh mas-uuliyadaha kala duwan haya ka codsanay inay madasha nagala soo qaybgaleen, na soo ajiibay, ayaan iyagana u mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay waana sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo sida aad noo sharafteen ee aad noo soo ajiibteen ee aad goobta noogu soo xaadirteen, noogu soo shamirteen ee noogu timaadeen. Ilaahay sidaa aad noo sharafteen, Ilaahay idinkana idiin sharfo. Ku hadlaya codka Ibraahim Isxaaq Sambuur ee degan gobollada Somalilan oo dhan kuwooda af Soomaaliga ku hadla.
Suldaanka guud Ibraahim Sheekh Isxaaq waxaanu u soo doorannay markaanu aragnay hoggaamintiisa oo uu reerka soo hoggaaminayey 18 sannadood. Iyo guddoomiyaha beesha ugu u doorannay diintiisa, caqiidadiisa, dadwadkiisa iyo dulqaadkiisa.
Suldaanka Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad waanan u tahniyadaynayaa hiqada iyo kalsoonida reerkiisa uu ka helay, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab galo xilkaa loo igmaday.
Qodobka koowaad, waxaanu u hambalyaynayaa suldaanka guud. Aad iyo aad iyo aad baanu ayaan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dhaqanka Somalilan.
Suldaanka Ilaahay ha barakeeyo. War ciddaa waxbaan ka aqaqaanaaye, hadday ree Cawo doortaan, qoladaa Ilaahay waa maslaxu waafajiyaan. Naftiisa inuu halaago oo aakhirihii adduunba halaagsamo, iyo naftiisa inuu adduunka ku halaago oo uu aakhiradiisa u badbaado.
Caana oo ummaddu ay taqaano waan soo dhowaynayaa, waynu aqbalnay, Ilaahayna waa laga aqbalo. Waxaa caddaynaya inta ummadu timi.
Makhluuqa intaa leeg raalli noqoshada ay raalli ka yihiin suldaanka waxay ka mid tahay sharafta iyo maamuuska iyo qadarinta loo hayo.
Muhiimsani waa munaasabad dhaqan weeye, waa duco iyo markaa hambalyo loo hambalyeeyo. Waxaan markaa u ducaynayaa oo soo dhowaynayaa suldaanka Sheekh Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad.
Shirkan fadhiya dhammaantiiba waa mahadsan yahay, karaamadana Ilaahay baa keenay.
Safarkaad soo gasheen, taageerada aad iila timaadeen, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, Ilaahay wax wanaagsan ha idin siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sabirka aad sabirteen, socodkaa dheeraa soo gasheen, muddadaa dheeraa fadhideen.
Jabad waannu wada degnay,
Jidna waanu wada marray, jidiinna waanu wada cunnay. Ee beelahoodu isku raacsan yihiin ee la boqorana waa soo dhaweynayna, waana aqoonsanaynaa. Waxaanu ka hor jeednaa kuwa fadqalalaha waddanka ka dhex abuuraya, nabaddiisa burburinaya, midnimada ummadda iyo wadajirka qaybinaya.
Maanta Sheekh Yuusuf waa un imi mudaannimada Somaliland $3,000 baa kaa xig baa odhan jiray, laakiin hadda maanta way qaaligaroodo, $100,000 baan filaya, moogtahay. Waanay fiicanta in la adkeeyo, moogta.
Munaasabadan dhaqanka ee lagu caleema saaray Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa noqonaysa munaasabaddii ugu ballaarnayd ee lagu caleema saaro hogaamiye dhaqan, islamar ahaantaana ka dhacda gobolka Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Shirkadda Ammaano ayaa waxa ay deeq lacageed gaadhsiisay dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan oo inooga soo diray halkaasi.
Deeqdan lacageed oo ay maanta gaarsiisay shirkadda xawaalada Ammaana dadkii dhowaan ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku dhaqan duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxay ahaayeen kuwo baahi weyn u qabay. Madaxa shirkadda xawaalada Ammaane ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Xasan Ibraahin, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda maanta ay gaarsiiyeen iyo tirada qoysaska ay u qaybiyeen.
Waa 1000 qoys oo qoyskiiba la siinayo $50. Wixii intaa ka badan dabcan waxaa jiri doono fays kale oo loogu tegi doono dadka meelaha biyaha gudahooda go'doonka ku ah. Kaalmadu ma aha mid maanta ku eg, waa mid soconaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ay dhibaatadu jirtana way soconaysaa. Waxa kaloo aan u sheega dadka kaalmeeyo in maanta ay tahay maalintii qofka jilcan oo u baahnaa qofka wax haysto. Qof kasta oo awoodo inuu qof kaalmeeyo waa soo dhowaynaynaa. Shirkadda xawaaladda Ammaano meel kasta oo ay joogto lacagaha dadka kaalmada ah loo soo dirayo waxay ku keenaysaa si free ah.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqda lacageed oo ay bixinaysay shirkadda xawaalada Ammaana ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin xooggani ay la kulmeen markii ay guryahooda ka soo barakaceen oo ay gaareen deegaanka Ceel Jaalle.
Lacag $50 oo shirkadda Ammaana ay ku kaalmaynaysa masaakiinta soo barkacday.
Waa gartay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ka soo barakacay magaalada Beledweyne, waxay soo barakaceen xaafadda Ceel Jaalle.
Ceel Jaalle ku nooshahay. Waa sidee marka xaaladda nololeed?
Xaaladda nolosha kale waa mid Ilaahay hadda loogu talagalay kulley masiibada ka dhacday magaalada.
Aad badan.
Ammaana mahad celinayna ninka miskiinkaas ay ku kaalmaysay 50-kaas doolar.
Na soo ag istaaga iyo wax na soo daneey ma arkin, alxamdulilah. Ilaaha mahadle, dabadeedna adinkaa mahadle.
Deeqdan lacageed ee maanta la gaarsiiyey dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhaqan duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa deeqo muddooyinkii dambe la gaarsiinayay, ha yeeshee wax badan kama dabooli karto baahida dadkaasi ay qabaan, maadaama dadku aysan haysan hoy iyo hu. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Kulan lagu qabtay magaaladaasi Muqdisho ayaa waxaa lagu caleema saaray Ugaas Maxamed Siciid Xasan oo ka mid noqon doona ugaasada mid ka mida beelaha dega Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Ugaas Maxamed Siciid Xasan oo ah mid ka mid a beelaha Soomaaliya ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ugaasyo iyo salaadiin kale. Qaar ka mid a ugaasyada kasoo qayb galay madasha ayaa khudbado ka jeediyey, waxayna ka hadleen taariikh nololeedka ugaaska.
Inaa ugaaska haddaan rabno inuu midho dhalo, wax fiican sameeyey, la isgarab taaga insha Allahu tacaala, oo sidii dhaqanku ahaan jiray la isgarab taago. Dardaaranka waa laga badiyee. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa saddex arrin. Saldanada saddex baa u cadowa, saldanada waxaa u cadowa saddex. Kow, waxaa la yidhi nin dhaqanku gacan guran baa u cadowa, gacan guran ama gacan laaban baa u cadowa, go'aan jilicsan baa u cadowa, gar eexo ayaa u cadowa.
Laakiin anaga dhiiranaanteena waxay tahay qofka inuu sameeyo geesinimo oo dad uu dilo ama wax uu sameeyo iyo waxyaalo kale. Laakiin xaqiiqiyan dhiiranaanta rasmiga ah waa qofka inuu dhaho: "Walaalow, aniga waad iga gardaran tahay." Taasna waxaa lagu gaari karaa horumarka dhabta ah. Nabadna waxaa lagu heli karaa qofka inuu dhaho: "Walaalow, waa kaa qaldanaa, ee iga raali ahow."
Waxaa muhiim ah oo xaqiiqo ah inay maanta ay tahay xilli adag ay marayso. Maanta ninkii xil loo dhiibana inuu aad iyo aad maaragtay aan dareemayna culayska ka jira.
Waxaan rajaynaynaa ninkii madayn lahaa Soomaaliya in Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaana loo baahan yahay in lala shaqeeyo.
Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda bini aadamka, gaaladaba ha ahaatee, kobtaad taagan tahay baad ugaas ku tahay. Taa inaad garabka saarataa la rabaa. Soomaali keliya kuma sidid baan leeyahay. Gaal iyo muslim nafley baa tahay, waad wareegi kartaa, meelo kalaad tegi kartaa. Waxaan anagu kugula dardaarmayaa in aad ogaatood garabka saarato ee umma inaad tahay ugaas ummadeed.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey madasha Ugaas Maxamed Siciid Xasan oo ballan qaaday inuu noqon doono mid ummadda Soomaaliyeed u wada shaqeeyo.
Waxaan kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto oo maanta caleemasaarkaygan ka soo qayb gashay. Iyagana waxaan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay khayr Allah in siiyo, maasha Allah. Waxaan kaloo aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad leeyahay ugaasyada, siyaasiyiinta, culamada diinka, dhalinyarada, baada saxaafadda, Soomaali weyn, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ayay caleemasaadheen ii soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in maalinta berri ee Sabtida ah loo fadhiisan doono imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe, kuwaasi oo ka bilaami doono dhammaanba Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada, ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey in maalinta Sabtida ah ee Somaliland dhan looga fadhiisan doono imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe. Sidoo kale Cabdilaahi Dheere waxa uu sheegay in doorkani si aada loo adkeyn doono imtixaanaadka shahaadiga ah. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
In imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare uu bilaabmi doono haddii alla yidhaa Sabtida oo ay bishu tahay 28, iyadoo ay u fadhiisan doonaan marka laysku daro tirada ardayda guud ee u fadhiisanaysa imtixaanka 25,046 arday bay noqonayaan oo isugu jira dugsi dhexe iyo dugsi sare. Goobaha lagu gelayaa waxa weeyaan 190 goobood buu imtixaanka lagu gelayaa, oo dugsiyada sare waa 70 goobood, dugsiyada dhexena waa 120 goobood ayaa lagu gelayaa. Isku geyntuna waa 190 goobood baa lagu gelayaa. Dugsiyada gaarka ah duruufo gaaray sheegteen. Hadday duruufo gaara sheegteenna waxaanu yidhi 10-ka bisha Juun ha la xidho oo imtixaanada qaada 1-da ilaa 10-ka Juun, si ay bisha Juun u qaataan qadarkii lacageed ay ka qaadan jireen waalidiinta ay bixin jireen. Laakiin qaar baa ilaa Juulaay doonaya inay ka qaadaan carruurta. Waalidiinta waxaanu sheegayaa, lacagta haddaad iska bixinaysaan dee idinkaa yaqaana, laakiin waxa bishaa Juulaay lacag laynaguma lahaa. Iskuulkii 10-ka Juun la xidhi waayena ee la fasixi waayena waajibaadkiisa sharci ayaa la marinayaa, laakiin waalidka yaan la dhibin. Wax lacagoo waalidiinta la weydiin kara ma jirto. Waalidka lacagtaas soo bixiyaa wuxuu ka qayb qaatay musuqmaasuq, ardaygii bixiyaana waa dambiile weeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal. Munaasabad lagu caleema saariyey Ugaas Muxiyadiin Ugaas Faarax ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee sida aadka ah looga yaqaana magaalada Muqdisho oo dalka dibaddiisa arrimo caafimaad ugu maqnaa ayaa munaasabad dib loogu caleemo saaraya waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madashii lagu caleemo saaraya ugaaska ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiintii, waxgaradkii, salaadiintii iyo haweenkii goobta ku sugnaa.
Waxaa weeye Muxudiin aabbihiis baa ugaas ahaa jiray, awowgiis baa ugaas ahaa jiray. Waa arrin soo jireen ah, ma ahan maanta mid ku cusub. Aabbihii baa u shaqeeyey, tolkiis baa u shaqeeyey.
Ugaaskeenna Ugaas Muxudiin in aan ku soo dhoweyno habdhaqankii duugoobay ee beesha ka gashay dhaqanka.
Waxaan rabnaa inaan dib ugu soo celinno, annagoo garbaha ishaysanno, gacmaha ishaysanno, golihii dhaqan ee ay lahayd Soomaaliya.
Idinka ayaa markhaati ka ah waxa runta inaad sheegtaan ayaa wanaagsanaan lahayd. Runta, qofka runta oo waalid ka soo jeeday, magac dheer ka soo jeeday, waxaa weeye Ugaas Muxuudiin Ugaas Faarax Ugaas Maxamed Foodi, oo ah ka ab ka soo jeeday dhaqan iyo salaadiin iyo ugaasi ka soo jeeday.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey nabadoon Maxamed Imaam Maxamuud Imaam Cumar, isagoona codbaahiyaha ku soo dhoweeyey Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax oo ahaa ugaaskii la caleemo saaray.
Waxaan kaloo sheegayaa maanta meesha waxaa loo yimi ujeeddadu waxay ahayd Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax. Waxaan ogahay waxaa la yidhi dhegu dhalin waa kaala eg tahay, waxayse ku dheertahay dhegaysi. Inuu la soo shaqeeyay aabbahay Imaan Maxamuud Imaan Cumar, isagoo la tegey shirkii Carte iyo midkii Imbagaati intaba dhammaantood. Intaas waxaan la socdaa inuu ahay ugaaska imaamka garabkiisa ninka fadhiyey, Ugaas Maxamuud Imaan Cumar.
Waana layla ballamay, ballanka laygula ballamayna ballanka Ilaahay ayaa ka horreeyey. Midka Ilaahay iyo midka laygula ballamana xiriiray leeyihiin, laakiin midka Allah sii sarreeya. Midkii Allana inaan qaato Allow igu dug. Midkii addoonta ila hadashay oo garabkayga taagan oo meeshaan dadkan isu soo abaabusho adigu aad soo dirtay, midkay i fareenna mid qaata Ilaahu iga yeel. Cadaaladdaas iyo sinaanta iyo diritada dadku u baahan yahay, oo haddii cadaalad la waayo iyo istixgelin la waayo wax walba hallaabayaan. Ilaahow ibaryaa tiri wadinajiib yahay, Ilaahow Rabbiyo cadaaladdaas ifar oo qalbigayga geli, qalbiga iyo aasaamaha iyo kulli adaa xukuma, dhegta iyo maskaxda iyo gacanta iyo lugta iyo adaa haya. Midkii aad nabadgelisana intaasaad wanaag u gelisaa. Islaamka dhan Allah u gasho, anigana gaar ahaan Allah ii gasho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay deeq isugu jirta mareykaneecooyin iyo bustayaal gaadhsiiyeen dadkii ay saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Deeqdan oo isugu jirta marakaneecooyin iyo bustayaasha dhaxanta laga gala oo ay soo dhiibtay dowladda Jabuuti ayaa maanta la gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaskii fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ay saameynta ku yeelatay. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Dayib Dubad Roble, ayaa sheegay in gargaarkan uu yahay mid horudhaca, islamarkaana dowladda Jabuuti ay kaalin weyn ka qaadan doonto samata bixinta dadka ay dhibaatadu gaartay ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Kadib dhibaatadii fatahaadda webiga oo u geystay shacabka reer Beledweyne, gaar ahaan reer Jabuuti, shalay laga soo bilaabo ilaa maanta waxa aan ku howlanahay sidii aan u qaybin lahayn gargaarkan soo gaadhaya ee loogu talagalay dadka ay waxyeeleeyeen biyuhu. Dabcan shalay toole waxa aan qaybinay bay ahayd gargaarkan oo ka koobnaa bustayaashan iyo marakaneecada. Qaybtii loogu talagalay maaragtaanay bari ayaan u qaybinay ahayd. Waxa inoo soo socda oon berri bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho gargaar raashinno ah oo maaragtaanay ka yimiday marwadda koowaad ee dalka Jabuuti, ana guddoomiyaha ururka haweenka reer Jabuuti. Deeqda ama kaalmada cunnada ah iyaan berri toole hadduu Ilaahay yidhaaho aan u qaybin doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ka mahad celiyey deeqdan ka timid dowladda Jabuuti, waxaana uu sheegay in deeqdan ay u baahnaayeen bulshada la gaarsiiyey.
Dowladda Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u horeeyo, safiirka ee dalka Soomaaliya uga wakiil oo halkan joogo waftigan ee hogaaminayay, iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti oo halkan joogo, waa u mahad celinaynaa. Mar kasta waa u mahad celinaynaa. Markii dhibaato dagaal lagu dhacdana, oo yacni dagaalku waa uu soo noqnoqdaa qabiilku oo weli dowladnimada aynu mahana qaadin, dhibaatada dagaalku markay timaadana Waa noo soo hormaraan marka biyo baxada iyo masiibooyinka kale oo kala bedelaya, cudurrada iyo yimaadiinna way loo soo hormaraan. Marka walaalahayna dhaba waaye, isku Soomaali baan nahay. Ilaaha mahadle, waa ugu mahad celinaynaa.
Aadan Cabdi Axmed, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo ka qayb galay shirka wadamada G7 oo ka dhacaya dalkaasi Jabaan ayaa waxa uu booqasho ku tegey magaalada Hiroshima oo dagaalkii labaad ee adduunka uu Maraykanku la beegsaday nuclear. Warbixintaasi waxaa istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada London inoogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Socdaalkan madaxweyne Barack Obama oo uu weheliyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ay ku tageen magaalada Hiroshima ayaa waxa uu yahay mid taariikhiya marka la fiiriyo, waxaana uu noqonayaa socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweyne Maraykana oo isagoo jagada madaxtinimada haya isagu booqda halkaasi oo 6dii bishii Agost 1945tii Amerikaanku hubka nucleyarka ay ku garaaceen magaaladaasi. Maalintii iyada ahayd ee nucleyarka dhinaca cirka laga soo riday ee lagu weeraray magaalada Hiroshima waxaa ku naf waayey 140,000 oo ruux. 3 maalmood kadib oo ku beegnayd 9kii Agost 1945tii waxaa iyana la garaacay magaalada kale ee lagu magacaabo Nagasaki oo Maraykanku nucleyarka uu ku weeraray oo ay ku dhinteen dad gaaraya 74,000 oo ruux. Marka la fiiriyo weerarkaasi dhinaca cirka ee Maraykanka ee ahaa weerarka nucleyarka, waxa uu ahaa mid soo afjaray dagaalkii labaad ee adduunka, waddanka Jabaanna ku qasbay inay isdhiibaan. Safarkan madaxweynaha Maraykanku uu ku tegey magaalada Hiroshima, khudbadda uu ka jeediyey halka loogu talagalay in lagu xusuusto ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inaan la iloobin dhacdadaasi, laakiin Ameerikaanku haba yaraatee wax raaligelina aanu ka bixinaynin, taasoo uu ku macneeyey inay ahayd in arrinkaani uu dhaco. Madaxweyne Barack Obama waxa uu sheegay uu khudbadiisa uu ku sheegay in dhimasho xoogliya cirka ay ka soo dhacday, taasoo keentay dadka intaa la egay inay baaba'aan iyadoo lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Intii khudbadiisu ay socotay, madaxweyne Barack Obama oo uu weheliyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa waxa uu la kulmay laba ruux oo ka mid a dadkii iyagu ka badbaaday weerarkii dhinaca nucleyarka ee 1945kii Amerikaanku ay ku garaaceen Hiroshima iyo Nagasaki. Ruux waxa uu ahaa 91 jir, ruuxa kalena 79, oo labadaba waa uu salaamay, waa uu marxabeeyey, iyaguna way marxabeeyeen, iyaga oo sheegay haddiiba madaxweynaha Maraykanku uu taa gartay, annaguna salaanta waa la garanay waana ka qaadnay. Madaxweynaha Maraykanku khudbadiisa waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in adduunyadu ay iska kaashato in lagu noolaado oo la helo duni ka madax bannaan nucleyarka, maadaama aanu fiicnayn, faa'iidana aanu lahayn inuu wax gumaado mooyaane. Warbaahinta caalamka oo siyaabo kala duwan uga hadashay arrinkan ayaa waxay sheegeen dadka reer Jabaan inay soo dhoweeyeen in madaxweyne Maraykan oo xilka hayahi uu booqdo magaalada Hiroshima iyagoo ka dambeeyey falka dhacay 1945tii, laakiin haddana waxay sheegeen inayna waxba dhibaynin maadaama raaligelin uu diiday mar haddii uu booqasho ku yimid oo uu dadkii la kulmay halkaasina uu ka hadlay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka dadka uu la hadlayey meelaan ka fogeyn uu taagnaa ruux Amerikaana oo sarkaalah oo gacanta ku siday boorso iyadu xiran, taas oo lagu macneeyey inay ku jiraan koodadka ama lambarada lagu furo hubka nucleyarka ee waddanka Maraykanka. Safarkan isaga ee madaxweyne Barack Obama waxa uu noqonayaa mid taariikhiya marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya labada dal ee Jabaan iyo Maraykanka, isagoo Obama uu ku macneeyey inuu yahay xiriir aad u xoog badan oo muddo jiray Maraykanka iyo Jabaan, mar haddii dhacdo dagaalihii ay dhex martay 45tii oo ah dagaalkii labaad ee adduunka, in wixii ka dambeeyey ay ka shaqeeyeen siday isugu soo dhawaalahayeen, maantana Jabaan iyo Amerikaanku ay isku baahan yihiin. Madaxweyne Barack Obama waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in nabadda loo hiiliyo, isagoo khudbadiisana kusoo qaatay arrimo badan oo gobolka ka jira iyo arrinta lagu muransan yahay ee dhinaca badaha ee dalka China marka loo fiiriyo wadamada Jabaan iyo weliba dalka Vietnam, oo uu lugtiisii hore ee booqashadiisa uu ku soo maray ka hor intii aanu dalka Jabaan uga qayb gelin shirkii wadamada dhinaca warshadaha hore uga maray ee G7 ee lagu qabtay dalka Jabaan labada maalmoodna socday.
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal oad kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono, aniga akhyaartii kale igala qayb qaadatay waxaan idiga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.